أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ولكم نصف ما ترك أزواجكم إن لم يكن لهن ولد، فإن كان لهن ولد فلكم الربع مما ترك من بعد وصية يوصين بها أو دين، ولهن الربع مما تركتم إن لم يكن لكم ولد، فإن كان لكم ولد فلهن الثمن مما تركتم من بعد وصية توصون بها أو دين. وإن كان رجل يورث كلالة أو امرأة وله أخ أو أخت فلكل واحد منهما السدس، فإن كانوا أكثر من ذلك فهم شركاء في الثلث، من بعد وصية يوصى بها أو دين غير مضار، وصية من الله، والله عليم حليم. الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Casharkana waa kii 35aad oo ka mid ah tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah. Waxaynu kusoo jiray Suuratu Nnisaa. Waxaynu soo gaarnay qowlullaahi casa wajalla: walakum nisfu maa taraka aswaajukum. Walakum, idinka waxaa idiin sugnaaday ragow, nisfu maa shay haafkii iyo barkii, taraka ay ka tageen, aswaajukum xaasaskiinna, in lam yakun hadduusan u ahaan, lahunna xaasaskaas waladun ilmo. Fa in kaana hadduu u ahaaday, lahunna ayaga waa xaasaskii dhintaye, waladun cunug ilmo, falakum idinka waxaa idiin sugnaaday alrubucu afar meeloodow meel, mimaa kii xaggii ayuuna idinkaga sugnaaday, tarakna ay ka tageen, min bacdi wasiyatin dardaaran gadaashi buuna arrinkaasi ahaaday, dardaarankaasoo yuusiina haweenku ay dardaarmayaan, bihaa ayada, aw daynin dayn guditaankeed ayuu arrinkaasu ahaaday. Walahunna haweenkii waxaa u sugnaaday alrubucu afar meeloodow meel, mimaa kii xaggii ayuuna uga sugnaaday, taragtum idinku aad ka tagteen ragow. Fain lam yakun lakum, fain lam yakun hadduusan ahayn, lakum idinka miduu idiin sugan yahay, waladun ilmo, in lam yakun wa hadduusan idiin sugnayn, lakum idinka waladun ilmo, fa in kaana lakum idinka hadduu idiin sugnaaday waladun ilmo, falahunna xaasaskii waxaa u sugnaaday athumunu sideed meeloodow meel, mimaa kii xaggii ayuuna uga sugnaaday, taragtum idinku aad ka tagteen, min bacdi wasiyatin dardaaran fulintii gadaashiisa ayayna humunkaa qaadanayaan, dardaarankaasoo tuusuuna aad dardaarmaysaan, bihaa ayada, aw daynin aw qadaa'i daynin dayn guditaankeed gadaashii ayay humunkaa qaadanayaan. Wa in kaana hadduu yahay rajulu nin yuurahu kula dhaxlaya kalaalatan asal iyo farac la'aan, aw imra'atun ama qof dumara kalaala ahaan lagu dhaxlayo, walxaal lahu ninkaa uu sugnaaday akhun walaal, ow ukhtun ama hal gabaroo walaashiis ah, falikulli waaxidin mid waliba waxaa u sugnaaday oo minhumaa labadooda ka mid a assudusu lix meeloodow meel. Fa in kaanuu hadday walaalahaasi ahaadeen isku hooyada ah akhara wax ka badnaansho badan min daalika wiil iyo gabar, fahum ayagu shurakaa'u kuwa isla wadaaga weeye fi thuluthi saddex meeloodoo meel, min bacdi wasiyatin dardaaran fulintii gadaashii ayayna thuludka isla dhaxlayaan, dardaarankaasoo yuusaa la dardaarmaya bihaa ayada, aw daynin dayn gudintaakeed gadaasheed ayay thuludkaa isla dhaxlayaan, hayra mudaarin xaalo uu yahay kuwa aan lagu dhibaynin ruuxna. Wasiyatan wasallaahu ilaahay wuu dardaarmay, wasiyadaasoo kaa'inatan ahaatay minallaahi alle xaggiisa. Wallaahu allana caliimun Ilaahay xoogaal u ahoo aad u yaqaano weeye dadka wax dhaxlaya oo dhaxalka mutaystay. Xaliimun, Ilaahay dulqaad badan weeyaanoo dad badanoo laga yaabo xuquuqaysan lahayn inay hunguriyeeyeen ama ay qaateen yuu isaga dulqaadanayaa. Waxaynu ku soo jirnay dhaxalkii. Waxaynu soo qaadannay dadku waxay wax ku dhaxlaan ama waa nasab ama waa nikaax ama waa walaa. Nasabka dadkii wax ku dhaxlayay waxaan soo qaadannay waxay dadku u qaybsamayeen asal iyo farac iyo xawaashi. Asalku waa cidda adigu aad ka soo jeedidoo usuushaada ah. Faracuna waa wixii adiga kaa farcamay oo kaa beermay. Xawaashiduna waa wixii dhinacyada kaa xigay, wiilashii iyo gabdhihii aad dhashay iyo waxaan soo qaadanay waalidiintii iyo walaalihiina aakhirka suuradday ku imaan doonaa. Halkan waxaa wax lagaga hadlayaa qaybtii labaad oo nasabka aan ahaynee nikaaxa ahayd oo dadku isku dhexli jireen, sharcina ay tahay in la isku dhaxlo nikaax. Ilaahay dadkii waa qaybiyey. Mar haddii nikaax meesha yimid, dee laba qolo unbaa ka imaanayso: dumar la qabo oo laga dhintay ama waxa weeyaan dumar raggoodii ay dhinteen. Labadaabaa la isku dhaxlaa. Waxaa meeshan ku qoran laba qaab oo ay raggu wax ku dhaxlaan iyo laba qaab oo haweenku ay ku dhaxlaan raggii dumarkii isqaboo kala dhintay. Walakum nisfu maa taraka aswaajukum. Raggii baa lala hadlayaa. Ragow, waxaa idiin sugnaaday haweenkii aad qabteen oo dhintay wixii ay ka tageen haafkood. Xaaskaagii baa dhimatay, xoolay ka tagtay, xoolihii xaaskaagu ka tagto ayadu ay lahayd haaf baad dhaxal u leedahay. Waa goorma? In lam yakun lahunna waladun, waa haddaysan wax carruura ka tegin. Wax carruura, ama wiil ha noqdo ama gabar ha noqdo ama waxa weeyaan kuwii adigu aad dhashay ha noqdeen ilmahaas, ama cid kaleeta ha u soo dhasho, cidday dooni ha u soo dhasho, ilmihii ay dhashay hadduusan wax ilmaha meesha jooginoo ay dhashay, xaaskaana ay kaa dhimatay, khalaas, xoolaheedii haaf baad dareersanaysa. $1000 hadday ka tagtay, wax carruurana adigana aysan kuu hayn, ayana aysan haysan, xoolihii $1000kii haaf baad qaadanaysaa. Walakum nisfu maa taraka aswaajukum in lam yakun lahunna waladun. Waladkaasna kala qaad male, wiil iyo gabar iyo xataa waxa weeyaan wiilkaagu kuwuu sii dhalay, awlaadul ibnigii, waxoo dhan la kala qaadi maaha. Suuraddaa ma la fahmo? Waa nin iyo xaaskii. Ninkii xaaskii baa dhimatay, carruurna kamaysa tegin, laa kuway ninkan u dhashay walaa cid kale kuway u dhashay midna kama tegin. Haaf buu qaadanaya. Waa qodob. Muxuu haafka ku qaadanayaa? Shardi waa inaan meesha ilmo jirin, soo ma aha? Ka warran hadduu ilmo jiro? Waa tanaa. Fa in kaana lahunna waladun, haweenkii idinka dhintay hadday carruur ka tageen, carruurta ayay u dhaleen ama adiga ama cid kale, cidday doonay ha u dhaleen, hadday ilma ka tageen, falakum, ragow, waxaa idiin sugnaaday alrubucu, afar meeloodoo meel. Xoolihii baa afar qaybood laga dhigaya, afar waaxood, hal qayb oo ka midaad qaadanaysa. Awalla maaquu qaadanayay? Nis. Labada jeer keebuu xoolo badan yahay? Hadda waxaa ciriiriya carruurtan, carruurtaana uga dartay. Carruurtaan jirta ama asagu ha dhalo ama iyadu sideeda ha u wadatay, meeshay doonay ha ka yimaadeen, carruurtan maamadu ay ka tagtay carruurtaasaa uga dartay oo xoolihii haafka ah ee uu qaadan lahaa inta riixday bay afar meelood saddex ka mida siiyeen, waxa way qaateen, macnaha u diideen asagii. Ciddii doona ha qaata. Markaas saddex meelood baa odaygii sidaa ku waayay oo uu haaf awal ku qaadan lahaa. Afartii meelood oo xoolaha loo dhigaya hal meel buu ka qaadanayaa bes. Labadaas suuro oday wax ku qaadanaya, khalaas. Ma la faham suurada? Labadaas suura bes wey. Suuro saddexaad baa imaan karto ha ah, waxaaba laga yaabaa inuu nasab ahaanna ku dhaxlo, nin ahaanna ku dhaxlo. Waa in adeerkeed laxmi ah, cid uga sokaysana male xagga nasab ahaan. Nin hadday noqotona odaygeediibuuba ahaaba. Waxaa laga yaabaa dhankii odaytinimadana waa iska soo sharxaya, wuxuu leeyahay dee odaygeedii oo xaaskii iga dhimatay baan odaygii oo xaas ka dhintaan ah. Marka ama haaf buu usoo diyaargaroobaya ama rubuc. Dhan kalena waxaa laga yaabaa inuu iska soo sharaxo, yidhaahda in adeertay weeyaanoo cid iga aanaysanoo xoolahan dhaxli lahayd xagga nasab ahaan ma jirto. Laakiin nikaax hadday noqoto, nin ragii labadaa unbuu xaaskiisa ku dhaxla, ama rubuc ama nis. Haaf wuxuu qaadanaya haddaan carruuri meesha jirin oo qoftaan dumarka ay ka tegin. Rubcuna wuxuu qaadanayaa hadday carruuri meeshii jirtay. Ma la fahmo qodobka?
Marka maxawaashigu ku qaadanaya markuu ilmaadeer la noqdo?
Ilma adeer markuu noqdo haa, saasuu ku qaadanaya. Ayib, intaasaan kaga baxaynaa raggii. Waxaa kuu yimid dumarkii, ayagu see wax u dhaxlayaan? Ayana labay wax ku qaadanayaan. Horta intaynaan dumarka gaarin, marka dhaxalka la dhaxlaya xalana waa soo qaadanay. Laba waxyaaloodoo dhaxalka ka horreeyaa jira, dardaaranka iyo deynta. Wixii dardaaran oo meydkaanu intuu noolaa u dardaarmay, xoolihiisa waa in laga fuliyo intaan la dhaxlin. Wixii daynoo lagu lahaana, intaan xoolahaan la dhaxlin waa in dayntii la bixiyo. Sida awgeed baad waxaad arkaysaa min bacdi wasiyatin yuusiina biha aw daynin, waa dardaaran iyo dayn. Gabdhihii baa loo yimi. Walahunna, haweenkii waxaa u sugnaaday aswaajta ahaa, alrubcu, afar meeloodoo meel, mimaa kii xaggiisa taragtum, idinka raggaahi aad ka tagteen. Nin baa dhintay, wuxuu ka tegay xaas. Markuu xaaskii ka tegey, xaaskaani xoolihii ninkeeda maxay ka qaadan? Afar meelood marka loo dhigo hal meel ayay ka qaadanaysaa. Waa goorma? In lam yakun lakum walad, waa haddiidan carruur idinku ka tegin. In lam yakun lakum walad, idinkaan aabbaha ah, iyadana xaaska u ahoo dhintay, adiga aan dhintay, haddaadan wax carruura ka tegin, qoftii dumarka ahayd waxay qaadanaysaa afar meelood marka loo dhiga meel. Ilmaha ka tagtay, ama ayadu ha kuu dhasho ama cid kale ha kuu dhasho, ilma adigu aad dhashay haddaadan ka tegin, xaaskii aad ka dhimatay maxay qaadanaysaa? Afar meelood marka loo dhigo hal meel. $4,000 haddaad ka tagtay maxay qaadanaysaa? $1,000 bay qaadanaysaa. Waa haddii aan meeshaasi carruuri joogin, rubcaasay qaadan. Fa in kaana lakum waladun, hadday carruuri joogto, carruuri idiin sugnaatay, haa, fa in kaana lakum waladun, carruuri hadday idiin sugnaatay idinkii ragga ahaa, leanna waxaan soo qaadanay walahuna arubucu mimaa taraktum in lam yakun lakum walad. Fa in kaana lakum waladun, carruuri hadday idiin sugnaatay oo carruur ka tagteen, falahunna thumunu mimaa taraktum, xoolihii aad ka tagteen waxay ka qaadanayaan 8 meelood marka loo dhigo hal meeloo ka mid ah. Markaan iyo kii hore keebay dhaqaala roon yihiin? Markii horey roonaayeen, kuwaanaa sii fogayay marka uga daray carruurta ah. Carruurtaas ama ayagu kuway dhaleen hooyooyinkana ha noqdeen, ama ninkan ciyaalkan meel kale ha ka keeno, cid kale ha u dhasho. Ma la fahmi? Kala qaad ma leh. 8 meelood, $8,000 hadduu ka tegey, qoftan dumarka maxay qaadanaysaa? $1,000 bay ka qaadanaysaa. $7,000 oo soo hartay sabar iyo baan Allah ka siiyo, khalaas. Waxaa cajiiba haddana, afar xaas hadduu ka tegey iyo hal xaasa hadduu ka tegay waa isku mid. Halkaa xubin bay wada dhaxlayaan bas. Afar xaas hadduu ka dhintay, meeshaan maxaa ugu qoran? Falahunna thumunu, thumunkaasay wada qaadanayaan ayagoo qaybsanayaan.
Sinfi kasta waa saas wey.
Rubcina waa saas oo kaleeto. Rubci ninku hal xaas hadduu ka tago keligeed baa qaadan. Laba hadduu ka tago labadoodaa wada qaybsan. Saddex hadduu ka tago isla rubci bay qaybsan. Afar hadduu ka tagana isla rubci bay qaybsan. Thumunkuna waa la mid. Ma la fahma qodobkaa? Ama ha bateen, hadday bataan ayagaa isciriirinahaya, ama ha yaraadeen ayagaa satroonaan, khalaas. Raggiina marka waxay wax ku dhexlayeen nis iyo rubuc, dumarkiina maxay wax ku dhaxleen? Rubuc iyo thumun. Ma la fahma? Khalaas. Dumarkii laga dhintayna sidaasay ayaguna wax ku dhaxlayaan. Nasab iyo nikaax soo iskuma dhexlaynin. Xaaskaaga marka dhaxalkeeda waa kaas, ayada xaaskaad qabtidna dhaxalkay kugu leeda waa kaas. Sidaas Ilahay u caddeeyey. Taasi marka waa qodob. Ayadii maxaa daba taalla haddana? Min bacdi wasiyatin tuusuuna biha aw dayn. Masale saddexaad baa timid oo aan shuqul ku lahayn guurkii. Maxay taha? Wain kaana rajulun yuurathu kalaalatan aw imra'atun. Kalaalo waxaa loo yaqaanaa waa qofka asal uu asal dhaxlayana aysan jirin, farac asaga ka farcamayo dhexlayana aysan jirin. Qofkaasaa kalaalo loo yaqaana. Asal asaga dhexlaya ma leh, waa la edeen. Farac asaga ka farcamayoo dhexlayana ma leh. Marka waladna ma leh carruur ah, waalid dhalayna uma joogo. Qofkaasaa waxaa loo yaqaanaa kalaalo loo yaqaanaa. Ruuxa noocaasa haddii la helo, ama nin ha noqdo ama qof dumara ha noqdo, laakiin wuxuu leeyahay ruuxaasi akhun ow ukhtun, walaal xagga hooyada ah ama xagga abbaha. Ikhwatul um baa loo yaqaanaa, waa walaalo xagga hooyada bas ah.
Aabba isku aabba ma aha. Suurada ma la fahmo? Ruux baa dhintay, aabba ma leh, hooyana ma leh, uu dhaxla, ilmo uu ka tegayna ma leh, laakiin waxaa jooga walaalo la dhashay, xagga hooyana kula walaal ah bes, waan xagga aabba ahayn. Hal gabar baa joogta ama hal nin baa jooga. Ruuxa noocaasa maxaa u xal ah? Ilaahay qur-aanka wuxuu ku sheega falikulli waaxidin minhuma asudusu. Labadii walaalihiis ahayd, wiilkii iyo gabadhii, mid waliboo ka mid ah xoolihiisii sudus buu ka qaadanaya. Falikulli waaxidin minhuma sudusu. Xalasoo aabbaha maynaan soo marin iyo hooyada. Kuwaan labadan walaalahaayood isku hooyada tihiinna, falikulli waaxidin minhuma asudus, dhankaasay wax ku qaadanayaan. Fa in kaanuu, walaalahaasu hadday ahaadaan, waa walaalihii kula hooyada ahaa, rag iyo dumarba kay doonaya ha noqdeene, akhara wax ka badan min daalika arrinkaas, kee hal xabbay ka badan yihiin, hal xabo waa ka badan yihiin, fahum shurakaa'u fi thuluth, thuluth bay isla wadaagayaan. Saddex meelood xoolihii aad ka dhimantay inta loo qaybiyo, hal qayb oo ka midoo thuluth ah bay isla dhaxlayaan, 10 hadday yihiin iyo laba hadday yihiinba. Intaa ma la fahamse? La fahm. Waxay culimmadu yidhaahdaan awlaadda ikhwatul umka ah oo xagga hooyada ka yimid oo ku walaaloobay, dadka kale oo wax dhaxla shan qodob bay ku khilaafsan yihiin oo kaga duwan yihiin ummadda kale oo dhaxalka qaadato caadigaah wax dhaxasha. Kuwa dhanka hooyada keliya ka walaalooba oo ka yimid shan waxyaalood ay ku khilaafsan yihiin baa jira. Shantaa waxyaalood waxaa ka mid ah oo kow ka ah, xalay waxaan soo marray lidakari mithlu xadi lunhayayn. Laba wiil, wiil iyo gabar wada dhashay oo wada siman, hadday wax wada dhaxlahayaan, wiilku gabadha hal qori buu dheeraa, soo maahayn? Qolyaha xagga hooyada keliya ka yimid oo aan isku aabbaha ahayn, hawshaas ayaga ma saamayso. Raggooda iyo dumarkooda isku sibay wax u dhexlaa. Ma la fahmo qodobkaa? Gabadha iyo wiilka walaalaha oo isku hooyada oo hooyadoo dhaxlaya isku sibay wax u qaadanayaan. Hal xaba ma dheeraysan karo, ayana ma dheeraysanayso.
Ilaa meesha aabba ma joogo.
Meesha aabba ma joogo, waa isku hooyo bes, hooyadoodii baa dhimantay, waa ikhwatul um. Marka awlaadan lidakari mithlu xadil unhayayn qolyahan uma taalo, sin bay u qaadanayaan, hal siman bay wada qaadanayaan. Raggooda iyo dumarkoodu hadday isu yimaadaan iyo hadday hal xaba yihiin midna ma kala badna, waa isku mid. Waa qodob. Qodob labaad, qofku ciddii uu ku soo dhowaaday nasab ahaan oo meesha joogta asaga wax ma dhaxlo, laakiin kuwana waa ka duwan yihiin. Waa maxay? Adiga hooyadaa iyo ayeydaa, hooyadaayo meesha joogta ayeydaa wax ma dhaxlayso. Ma la fahma? Hooyadaa hadday meesha joogto ayeydaa wax dhaxli mayso. Kuwaani laakiin hooyadii ay ku soo dhowaadeen, hooyadii ay ku soo dhowaadeen oo meesha taagan bay wax dhaxlayaan. Hooyadii ay ku soo dhowaadeen oo ay ku yimaadeen ayay wax ku dhaxlayaan, macnaa waana ku soo dhowaadeen, waana ku dhaxlayaan. Waxaa la mid ah, waxaa la yidhahdaa qof kasta oo xagga dhadiga ka yimaada, xagga dhadiga ka yimaada wax ma dhaxlo. Maalan waxaa dhashay gabar iyo wiil, wiilkaagii ilmuhuu sii dhalay waa kusii dhaxlaa. Ma la fahmo? Laakiin gabadhaadii hadduu nin kala guursado oo ay ilmo u dhasho, waxba dhaxal kuguma leh, waxba dhaxal kuguma leh. Kuwan ayagaahi marka waxaa isu keentay xag dhadig bay ka yimaadeen, hooyaa isu keentay, wamaca daalika dhaxal bay leeyihiin. Waxay ku soo dhowaadeen qof dhadig ah, waana dhaxlayaan. Waxaa ka mid ah hooyadii ay ku soo dhowaadeen bay mararka qaarkood waxay ku ridayaan wax loo yaqaano xujbi nuqsaan. Dhaxal baa imaanaya, hooyay ku soo dhowaadeen, hooyadii ay ku soo dhowaadeen bay mararka qaarkood xagga dhaxal ahaan u riixayaan qaybtii ay qaadan lahayd ilmaheedii mid ka mid oo hadduu dhinto way riixayaan, ayagaaba riixayaba. Waxaa la mid ah marka wax la dhaxlayo, dadna farad bay wax ku dhaxlaana, wax jaan go-an oo Ilaahay u jaangooyey. Ninku nis buu qaadanaya xaaskiisu hadday dhimato, ama ruuc buu qaadanaya, qofta dumarka ruuc bay qaadan ama thumun bay qaadan, waa wax jaan go-an. Wixii aan faradkaa wax ku qaadan casabaa loo yaqaanaa. Raggu marar badan waxaad arkaysaa nin rag ah oo gabar walaashiisa ama la dhalatay casabaynaya oo xoogaa wiila riixaya. Kuwaan saamayn kuma leh, ma riixi karaa ninku gabadha la dhalato dhanka hooyada ka timid. Arrimo noocaas ah ayay kaga duwan yihiin walaalaha isku hooyada ohoon isku aabbaha ahayn walaalaha kale dhaxalkooda. Ayib, min bacdi wasiyatin yuusaa biha aw dayn hayra mudaarin, Xaalo uu yahay mid aan qofna lagu dhibaynin dardaarankaas aan cidna lagu dhibaynin. Oo maxaa loola jeedaa? Qurdubi baa wuxuu leeyahay waxaa la rabaa qofku markuu dardaarmaya dadkii dhaxli lahaa dardaarankiisaasu inuusan dadkii dhib u geysanin, mana habboona. Maalan waxaa dhici karta dadka qaarkood dayn aan laguba lahaynba, ilmihii bay qayb isku yara dhacsan yihiin. Marka wuxuu rabaa kan ay isku yara dhacsan yihiin inuusan xoolaba ka dhaxlin. Markuu dhiman rabay waalidkii buu wuxuu sheegayaa dayn aan lagu lahayn oo wuxuu leeyahay hebel baa dayn igu leh, marka xoolahaas aan leeyahay hebel baa dayn igu leh ha la siiyo. Waana beenti. Ujeeddadiisu waa maxay? Ninkan uu dhalay ama walaalkiisoo dhaxlaya buu rabaa inuu ku fogeeyo ku dhibo maadaamaysan isku fiicnayn. Lama ogola marka daynta noocaasi inuu dardaarmo. Waxaan kaloo la ogolayn inuu qirto uu yidhahdo hebel baa dayn ugu leh, ama hebel uu dardaarmo uu yidhahdo hebel waxaas, asagoo qofkan ku dhibaya. Arrinkaa marka lama ogola, hayra mudaarin in la dhibo asagoon cidna lagu dhibaynin, mana soconaysa arrinkaasi. Wasiyata min Allah, waa dardaaran xag Ilaahay ka yimid. Ilaahay waa caliim, wuxuu caliim u yahay wax walba waa ogyahay, laakiin halkan waxay calaaqadeedu tahay dadka dhaxalka mutaysta Ilaahay waa yaqaana. Waa xaliim oo khaladaad badan oo inaga dhacayuu Ilaahay inta og yahay buu haddana inoogu dulqaadanayaa oo ciqaabkooda uusan inoo soo dedejinaynin. Walakum idinka waxaa idiin sugnaaday nisfu maa shay haafkii taraka ay ka tageen aswaajukum xaasaskiinnu. Raggii baa lala hadlayaa. In lam yakun waa hadduusan u ahaan lahunna xaasaskiinna waladun ilmo, rag iyo dumar kuu doonaya ha noqdo, ama waladul ibna ha noqdo, wiilku ha dhalo, laakiin xagga gabadha maya. Fa in kaana hadduu yahay lahunna hooyooyinkii miduu u sugan yahay, xaasaskii baa laga hadlayaa, waladun ilmo, ama adiga ha kuu dhaleen ama meel kale ha ka keeneene, falakum idinka waxaa idiin sugnaaday ragga ah alrubucu afar meeloodoo meel mimaa kii xaggii xaalu ka ahday tarakna ay ka tageen haweenkiinnu min bacdi wasiyatin dardaaran gadaashiis, dardaarankaasoo yuusiina ay dardaarmayaan bihaa ayada, aw daynin ama dayn guditaankeed gadaashiis. Walahunna haweenkii waxaa u sugnaaday alrubucu afar meeloodoo meel mimaa kii xaggii xaalu ka ahday taragtum aad ka tagteen. In lam yakun waa hadduusan idiin sugnaan lakum idinka waladun ilmo. Fa in kaana lakum idinka hadduu idiin sugnaaday waladun ilmo, falahunna haweenkii aad ka dhimateen waxaa u sugnaaday athumunu xoolihii sideed meelood marka loo dhiga meel mimaa kii xaggii xaalu ka ahday taragtum aad ka tagteen min bacdi wasiyatin dardaaran gadaashiis oo la fuliyey kabacdi ayaadna waxa weeyaan ay humunkaa qaadanayaan, dardaarankaasoo tuusuuna aad dardaarmaysaan biha ayada, aw daynin aw qadaa'i daynin dayn guditaankeed gadaasheed ayay humunka haweenku qaadanayaan, daynta adiga lagugu lahaa marka la gudo. Wain kaana rajulu nin hadduu yahay yuurahu kula dhaxlaya kalaalatan asal iyo farac la'aan, aw imra'atun ama qof dumara la dhaxlahayo, walxaal lahu asagoo uu sugnaaday akhun walaal, aw ukhtun ama hal gabar ah, hal nin buu ka tegoo walaalkiis ah, ama hal gabar buu ka tegay oo walaashiis ah, falikulli waaxidin mid waliba waxaa u sugnaadoo minhumaa labadooda ka mid ah assudusu lix meeloodoo meel. Waa dhimata, waxaad ka tagtay gabar walaasha ah oo kula hooyo ah, maxay qaadanaysaa? Lix meelood xoolahaagii marka loo dhigo hal meel bay qaadanaysaa. Haddii aad ka tagtay nin walaalkaa ah oo kula hooyaana waa la mid, xoolihii lix meelood marka loo dhigo hal meeloo ka mid oo qaadanaya. Fa in kaanuu walaalihii kula hooyadaa hadday yihiin akhara kuwa ka badan min daalika halkaa xabo, hal gabar bay ka badan yihiin oo waa laba gabdhood iyo wax la mid ah, ama waxa weeyaan iyo laba wiil, ama waa laba wiil, ama waa 10. Fa in kaanuu hadday yihiin akhara wax ka badan min daalika arrinkaas, fahum walaalahaas kula hooyada ayagu shurakaa'u kuwa isla wadaaga weeye fi thuluthi saddex meelood marka loo dhiga meel, min bacdi wasiyatin dardaaran fulintii gadaashii ayayna arrinkaa leeyihiin, dardaarankaasoo yuusaa la dardaarmaya bihaa ayada, aw daynin aw qadaa'i daynin dayn guditaankeed gadaasheed, hayra mudaarin daynta mid ruux lagu dhibaya hayrkii xaalo uu yahay. Wasiyatan awsa allaahu alla wuu dardaarmay, wasiyatan dardaaran oo minallaahi alle xaggiisa ka ahaatay, wallaahu allana caliimun Ilaahay wax walbeetaba og weeye, xaliimun ee dulqaad badan. Tilka taasi Xuduudullaahi, Ilaahay soodimihiisii weeye. Tilka taasi tee la ishaaraya? Culimmada qaar baa waxay leeyihiin axkaamta lasoo sheegay oo carruurta agoontaa xoolaheedii ka mid ahayd oo casharkii xalay ah, oo sufahada iyo xoolahoodii qaabkii loo maamulayay ah, oo dumarka nikaaxooda in la siiyo ah, oo dhaxalkii iyo qaybihiisii ka mid ah, oo agoonta xoolaheeda inaan xaqdarro lagu cunin ka mid ah, oo meeshii qaraaba hadday yimaadaan qaabkii loola dhaqmi lahaa ah, kullu daalika isku soo dardar. Tilka taasi xuduudullaahi, Ilaahay soodimihiisii weeyaan. Xuduudda Ilaahay laba qaybood bay culummadu u qaybiyaan. Labadaa qaybood waxaa weeye qayb xad ah oo aan la ogolayn inaad taabatid, inaad u dhowaatidba lama ogola, sida zinadoo kale, waa xad Ilaahay, maxaad amran tahay marka ha u dhowaani, taas waa xad Alle. Qaybina waxa weeye waa xad Ilaahaye, soco soco, halkaa ha tilaabin weeye, intaasaa lagu ogoliy. Maalan xuduudda Ilahay waxaa ka mid ah ninku hadduu xaaskiisu dhimato, carruurra aysan ka tegin, xoolaha dhaxalka muxuu lahaa? Muxuu ku lahaa? Nusoo ma ahayn? Qaado nuskii. Tilka xuduudullaahi, xuduudda Ilaahay weeyaane, ha ku sii darsan niskiiyo ha odhanin maye waxaan qaadanayaa 99% baan qaadanaya, ha odhani. Xuduudullaahi marka waa xad aan la dhaafi karin kow, iyo midaan loo dhowaan karin. Zinadoo kale looma dhowaan karo, waa xad Ilaahay. Sariqadoo kale looma dhowaan karo, khamradoo kale looma dhowaan karo. Taas ayadaa marka waa xad lagu leeyahay, ha u dhowaanin. Midna u dhowow oo tag halkaas, laakiin ha dhaafin weeye. Tilka taasi xuduudullaahi, Ilaahay soodimihiisii weeye. Waman ruuxa yutic ateeca Allaaha Alle, muxuu ku ateecaya? Iyo rasuulahu, rasuulkiisa. Wuxuu ku ateecayaa dhaxalka sida loo qaybiyo iyo wixii la mid ah. Yudkhil, Ilaahay wuxuu gelinayaa hu ruuxaas jannaatin, aseedooyin iyo beero, tajrii ay qolqolayso min taxtihaa ayada hoosteeda al anhaaru webiyaal, khaalidiina xaalay yihiin kuwa ku waaraya fiihaa webiyaasha dhexdooda iyo jannooyinkaas. Wadaalika arrinkaasaana alfawsu liibaan ah alcadiimu ee aad u weyn. Ilaahay xuduuddiisaoo la ilaaliyo, rasuulkiisana la ateeco, waxaa ka imaanaya kow horta inaad jannada gashid. Laba, waxaa ka imaanaya jannadaas inay tahay meel barwaaqa sooran ah. Saddex, waxaa ka imaanaya inaad meeshaa ku waartidoo lagu yidhaahdo weligaa dhaafi maysid ood ku jiraysaa. Liibaanta adduunka iyo aakhare ugu weynna waxaa ka mid a Ilaahay inuu jannada ku geliyo. Liibaanta adduunka iyo aakhiraba ugu weyn ayay ka mid tahay. Ayib, waman ruuxii yacsi caasiya Allaaha, Alla qofkii caasiya oo wixii Ilaahay u xadahay u sameeyey tilaaba, wa rasuulahu, rasuulkiisana caasiya oo amarkoodii khilaafa Alle iyo rasuulkiisa, wayatacadda tilaaba xuduudahu, Ilaahay xuduuddiisa, yudkhil Ilaahay wuxuu gelinayaa hu ruuxaas naaran, dab ayuu gelinayaa, khaalidan xaaluu yahay mid ku waaraya fiihaa dabkaas iyo naartaas. Walahu ruuxaana waxaa u sugnaaday cadaabun, cadaabkaasoo muhiinun sharafta ka xayuubiya oo aad u ihaaneeya. Qur-aanku dariiq wuxuu yaqaanaa caan uu ku yahay oo ah mathaani, waa soo mar. Mathaanidu waa maxay? Wuxuu sheegayaa dadka ahlul iimaanka ah, markaasuu haddana wuxuu daba dhigayaa gaalo, ama gaaluu soo sheegin, muuminiin buu daba dhigi. Wuxuu soo sheegayaa dadka gaalada cadaabka loogu talagalay, haddana wuxuu ka hadlayaa mu'miniinta jannada loogu talagalay. Dadka Ilaahay adeeca ayuu ka hadleen, haddana wuxuu ka hadlayaa dadka Ilaahay caasiya. Jannada ayuu ka hadleen, haddana naarta, ama naar buu ka hadleen, haddana jannada. Tanwiica noocaasuu Qur-aanku yaqaanaa, Ilaahay baana ugu talagalay subxaana. Tii hore waxaa la soo sheegay Ilaah iyo rasuulkiisa qofka adeeca meesha uu gelayo. Tanna waxaa la sheegay Alle iyo rasuulkiisa qofka caasiya, xuduudda Ilaahayna tilaaba, kow horta waa ahlu naar, yudkhilhu naaran, Ilahay baa naar gelinaya. Kii horetana maxaan soo marray? Yudkhilhu jannaat. Waa laba meeloodoo kala duwan, midna Ilaahay jannuu gelin, midna naar. Jannada dadkii galay hoosteeda jannadaas webiyaal caano iyo malab iyo adduun baa qolqolayay. Tani sidii ma aha, jannadaas Ilaahay barwaaqadii taa la heli maaya, cadaab buu helayaa. Kaasi jannada waa ku waaraya, kana cadaabka waa ku waaraya. Ha u qaadanin qofkii dembi sameeya dembigaasoon gaalnimo gaarsiisnayn inuu cadaabka gelayo. Aayaddu waxay ka hadlaysaa qofkii macaasi sameeya, macaasidaasna ay gaarsiisan tahay wax diintoo looga baxo, diintiina sidaa kaga baxay, kuna dhintay arrinkaas, cadaab Ilahay buu ku waaraya, weliga ka bixi maayo. Ma la fahmo qodobka? Laakiin qofkii muslim ah asagoo caasiyana dhinta, Haddii qur-aanka aad ku aragtay cadaab buu ku waarayaa, macnaheedu waxaa weeye muddo dheer buu ku jiraya, kabacdina waa laga saaraya. Sababtoo ah khuluudka, waaritaanka, qur-aanka iyo luqadda carabiga waxaa loo isticmaala laba qodob: wax abadiyo weligood lagu jiraayo kow, iyo almukthu tawiil, muddo dheer wax lagu nagaanayo. Marka qofka muslimka haddaad maqashid axaadiis iyo nusuus ku soo aroortay cadaab buu ku waarayaa, muddo dheer buu ku jirayaa weye, laakiin kabacdi jannadu u dambaynaya, jannada ayuu u dambayn. Wallaatii kuwa dumarka ya'tiina la imaanaya alfaaxishata, zina la imaanaya iyo xumaato, min nisaa'ikum dumarkiina xaggii xaalay ka ahaadeen, fastashhiduu markhaati u dalba calayhinna dushooda arbacatan afar oo minkum idinka raggaa idinka mid ah. Fa in shahiduu hadday markhaati kacaan raggaasi oo ay ku caddaato gabdhahani inay sinaysteen, fa amsikuu haaya oo xaniba hunna ayaga filbuyuuti guryaha ku xaniboo ku haya, xataa yatawafaahunna ilaa uu ka oofsado almowtu geeridu, aw yajcala ama uu u yeelo allaahu alle lahunna ayaga sabiilan waddo. Dayib, Ilaahay wuxuu qur-aanka qaybahan hore xalaya aan soo qaadanay kaga soo hadlo oo inaan soo qaadanay xuquuqda dumarka qaybo ka mid ah. Xuquuqda dumarka oo xala soo qaadanay waxaa ka mid ah kow in la yidhi meherkooda ha la siiyo. Soo ma xasuusataan? Meherkooda ha la siiyo waa soo qaadanay oo xalay baan soo mar. Laba, waxaan soo qaadannay agoontii aad soo korisay oo dhabtaada ku soo kortay haddaadan xuquuqdeeda siinaynin inaad ka fogaatay oodan ku xadgudbin, ayadana waa soo qaadannay. Waxaan saddexaadoo soo qaadannay dumarka la guursanahayo maa taaba lakum inay yihiin oo dumar idiin hagaagsanaadayoo aad isku danaysanaysaan oo wanaag iyo maxabo iyo wanaag meesha uu yaallee wax la dulminaya aysan ahayn, ayadana waa soo qaadannay. Raggii marka haddii gooni loola hadlay oo dumarka xuquuqdooda sidaa u ilaaliya lagu yidhi, dumarka qaar baa waxaa laga yaabaa inay is yidhaahdaan inta si xun u fakaraan, war cidba ku taaban maysaba, xuquuqdaba adaa iska leh, adaa sarreeya, oo ay meel daran ka dhacan. Marka hadday dhacdo marka dumarkii qaybo ka mida inay faaxisho la yimaadaan oo zina ah, maxaa xal ah? Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay marka koowaad, fastashhiduu calayhinna arbacatan. Gabadhii haddii zinaba meeshii ay timaaddo oo la yidhahda gabadhaani waa zinaysatay qoftan dumarka ahi, qofkaas afkiisa ereygaas uu ka soo baxay, kow waxaa la leeyahay afar markhaati keen. Afartaa markhaatoo uu keenayo waxay afartuba ka markhaati kacayaan ninka xubintiisa taranka iyo qoftan dumarkaa farjigeedu gudaha isugu jira inay arkeen. Waa hawl aad u adag weeye. Culummada qaar baa waxay leeyihiin waa shibhulmustaxiil, xataa wax mustaxiil u dhow bay ku dhowdahay. Afar qof oo afartuba mid walba uu fiiriyey labadii xubnoodoo gudaha isugu jira, waa is ag taagnaayeen iyo waa isdhunkadeen iyo waa qaaqaawanaayeen iyo meel bay isku lamaansanay, waxaas dhan ma jirto, maray hoosta kaga jireen iyo kulli maaha waxaasoo dhan. Afartuba mid walba waa inuu yidhaahdo anaa arkay ninkan xubintiisa oo qoftaan xubinteeda gudaha ugu jira. Wadaad Shariif la yidhaahdo Shariif Xaatim Alcawni wuxuu yidhi, war ninka raggaa xataa reerka isagu uu leeyahay u galmoonayo bay mararka qaarkood adag tahay buu yidhi, xubin labadii xubnood isku jirta inay aragtay inuu keligiisu ogaaday buu. Maxaad u malaynaysaa bi dad ajanabi kalaa intay soo arkay, hebelow kaalay ila fiira, anna waa kane, anna soo arag. Intaa maxaa la ilaalinayaa? Intaa waxaa la ilaalinayaa ay culimmadu leeyihiin kow, addoommada Ilaahay oo Ilaahay asturayo inaysan ku fudaan hawshaas, Ilaahay ceebta dadka uu asturayo. Waa midda labaade, waxaa aad loo adkaynaya qofka mudaciga aho wax sheeganayo le hebel baa zinaystay ama heble baa la rabaa hawshiisa in la adkeeyo. Adeer, afar markhaati keen, ma haya soo maaha, adaa inta u lagula tago baa lagu shaabuugahaya, waa intaasoo jeedal baa lagu dhufanaya, waan arki doonaa insha Allahu tacala. Ma la fahma? Hawshaas waa in laga waantoobo. Marka aad ba hadda waxaa laga yaabaa inay inoogu fududahay dhalinyaradu markay banooniga caayahayaan oo kaleeto, war hooyada ayaa sharmuutadii ku dhashayba inuu yidhahdo, iska caayo. Sharmuuta waa maxay? Waa erey carabi ah. Sharmuuto waa zaani. Soomaaligu Soomaali boqo Soomaali maaha, waa erey carabi ah, waa zaani. Haddaad marka ku tiraahdo hooyadaabaa zaaniyad ah, ama gabadhuhu markay isku yara dhacaan waxa ugu horreeyo la isku tuuraba waxaa weeye ereygaasay ku isticmaalaan inta badan oo ka mid. Ilahay inuu naxariistay maahan. Waxaa lagu leeyahay afar markhaati keen, kaftan iyo ciyaar bay lagaa yeeli maayo, afar markhaati keen, ma hayo, adaa tiirka lagugu xiraya, markaasaa ushaa lagula tagaya aan sheegnay, waa lagu shaabugaa. Afartii markhaati haddii la helo maxaa la samayn? Gurigaa lagu xanibaya, magaalada uma bixi kartaan baa la odhanaa. Gabadhii zinadaas lagu ogaaday waagi hore sharciga waxay ahaan jirtay Fa amsikuuhunna filbuyuuti, xabsi dowlaa jiri jiray, xabsi guri baa laga dhigaa. Albaabkaa loo xirin, jikada ha ka shaqayso, musqusha ha ka shaqaysato, cuntada ha kariso, ha cunto, ha cabto, laakiin bannaan iyo magaalo uma bixi karto. Waayo sababtoo dhaqan xumadan ba magaalada iyo dhexgalkale ka soo balatay. Waxaa la saarayaa cunaqabatayn magaalada inay u baxda ah. Ilaa goorma? Ilaa ay ka dhimato. 50 sano haddii waxa weeyaan ay ku joogto meeshaasay ku jiraysa, xataa yatawafaahunna almowtu, ilaa geeridu ay ka oofsato. Mar labaad baa la keenayo, ow yajcala allaahu lahunna sabiila, ama Ilaahay uu waddo u furo. Oo waa maxay? Dariiq kaleeto ay ku bixi karaan Ilaahay u furo. Waagii hore marka sidaasaa jiri jirto, gurigaasaa lagu xanibi jiray qofkii zina ay ku caddaato. Waagii dambeeto Nebi Moxamed sala Allahu calayhi wasalama ayaa xadiis kusoo waxyi ahaan loogu sheegay. Waxaa la yidhi hawshaas ayadaa xukumkaa waa la nasakhay. Waa qaybtee? Gabadhii zina ay ku caddaato guriga in lagu hayo, xukumkaa waa la nasakh. Markaasaa nebigu wuxuu yidhi: "Khuduu cannii, qad jacala allaahu lahunna sabiila," fii saxiix Muslim. War iga qaata, war iga qaata waxyigan. Ilaahay dumarkii noocaas ahayo guriga lagu xanibi jiray waddu u fura. Oo waddadii maxay noqotay? Qofkii zinaysta, rag iyo dumarba, oo aan guur hore soo marin, 100 jeedal in lagu dhufto, waxba xabsi iyo hal sanana la dhoofiyo, la tarxiilo. Qofkii guur soo maray, rag iyo dumarna, dhagax in lagu dilo. Ilaahay baa marka waddadaas furay, waxba guryaha noogu haynine, ogaalkaas iclaankaasaa la bixiyey. Qodobka ma la fahma? Laakiin waagii hore maxaa la samayn jiray? Guryaha lagu dhexayn jiray ilaa ay ka dhintaan, ma baxayaan. Xukumkaa marka waa la nasakhay, qaabka ayaa loo nasakhay. Culimmadu waxay isweydiiyaan, aayaddan waxay sheegtay dumarka guriga in lagu xanibaya hadday zina timaado. Maxaa keenay in guriga xanibitaankiisa loo doorto? Waxay leeyihiin qofta dumarkaahi faaxishada waxay samaysaa oo qaaliban ay dhacdaa markay bannaanka u baxdo. Markaasaa waxaa laga yaabaa dhibaatadan iyo ciyaar suuqnimadan iyo dhaqankan xun iyo inay barato. Laakiin gurigii haddayba ku xaniban tahayba, maadadii macsiyada ugu yeeraysayba waa ka go'aysaaba. Maadadii macsiyada ugu yeeraysay waa ka go'aysaa. Waagii hore ninku hadduu asagu zinaysta maxaa la samayn jiray? Leanna labadaba xugum waagii hore waxaa jiri jiray, gabadhu hadday zinaysato, zinada ku caddaato, guriga in lagu hayo. Ninka maxaa uu xugum ahaan jiray? Aayadda soo socota wey. Tan hore aan ku celina hal mara. Wallaatii dumarka ya'tiina la imaanaya bilfaaxishati zino min nisaa'ikum, dumarkiina xaggii xalay ka ahaadeen xaggooda, fastashhiduu markhaati u raadiya calayhinna dushooda arbacatan, afar markhaati uga dhigo oo minkum idinkeedii ka mid a. Minkum yaa lala hadlaya? Min rijaalikum, ragga lala hadlaya. Fa in shahiduu, raggii hadday ku markhaati kacaan dumarkaas, fa amsikuuhunna, gabdhihii ku xabisoo ku haya filbuyuuti guryaha, inay dadka dhex galaan oo magaalada u baxaan oo u diida, xataa yatawafaahunna, ilaa uu oofsado almowtu, geeridu ilaa ay u timaado, malaa'igtu mowt ay u timaado, aw yajcala, ama uu yeelo lahunna ayaga Ilaahay, aw yajcala uu yeelo allaahu alle lahunna ayaga sabiilan, waddo ay gurigaa kaga bixi karaan. Walladaani, raggii labadii ruux oo ya'tiyaani la imaanayay haa zinadii minkum idinka xaggiinna xalay ka ahaadeen ragga ah, fa aaduu dhiba humaa labadaas. Fa in taabaa, hadday toobad keenaan oo wa aslaxaa, camalkoodii ay hagaajiyaan, fa acriduu, ka jeensta canhumaa xaggooda oo waxba ha dhibinina. Inallaaha alle subxaanah Ilaahay nasahnaaye kaana wuxuu ahaaday tawaaban, alla toobad aqbal badan, raxiiman ee naxariis badan. Asagana ayadan waa la nasakh, ayadana waa la nasakh. See loo nasakhay? Waagi hore xukumku wuxuu ahaa qofta dumarka hadday zinaysato, maxaa soo marray, oo zinada ku caddaato, gurigaa lagu xanibaya, soo ma ahayn? Ninku hadduu zinaysto asiga guri lagu xanibi maayo, laakiin waxaa la samayn jiray waa la cambaarayn jiray, aad baa loo ceebayn jiray. Qur-aanka u fiirso: walladaani ya'tiyaanihaa minkum fa aaduuhumaa. Dhiba, maxaa loo dhibhaya? Dharbaaxada iyo haraatida iyo kabta lagu tuuro iyo cayda, zaani iyo waxa weeyaan ciyaal suuqa waa la caayhaya, cay iyo waxaa la isugu darahaya tuuryo iyo wixii lala gaaro. Fa aaduuhumaa, dhiba, laakiin mana la xanibahayo, waxa weeyaan mana la jaldinahayo. Waagi hore saasay ahaan jirta.
Su-aasha meesha taallaa waxay tahay, maxaa isaga loo xanibi waaye? Dumarkaba waa la xanibay. Culimmadu waxay leeyihin waxaa isaga loo xanibi waaye, hadda asagu hadduu inta zinaystigliya guriga ha lagu xiro, waxa laga yaaba inuu reer leeyahay, reerkeena wuxuu u baahan yahay kasab iyo shaqa iyo nolol maalmeedkii in loo raadiyo. 50 sano hadduu guriga dhex fadhiya, reerkii yaa biilhaya? Marka waa la isku dul xanibayaa. Marka asagii marka waxaa loo ogolaaday inuu baxo, arrimahaas u baxo, arrimahaas inuu u baxo, laakiin waxaa loo sameeyey cuqubo ugu filan dhib iyo inuusan wixii u noqon. Meel kastoo uu marayo, suuquu wax ka gadanahayo, guriguu marahayo, warsoo kii maaha, fiiriya meeshuu marahayo, tarag un laga daba qaato, laga daba garaaco, waa wareey, waa kaaseey, waa asagii meeshuu marahayo. Intaasaaba ninka dhib ugu filanba, maradaa ka dhacasiya karaamada. Saasaa la samayn jiray. Ayib, fa in taabaa, labadii qofoo sidaa sameeyey hadday toobad keenaan, labadan ruuxoo laga hadlayo waa labadee? Waladaani, labada, ya'tiyaani, la imaanaya, haa zinada. Raggu labay u qaybsameen markii laga hadlayo xagga zino, nin guur hore soo maray iyo ninaan soo marin. Soo saas maaha? Labadooduba xukunkoodu saas waaga hore ah. Waladaani, labadii kee waa labadii, kii guurka soo maray iyo kaan soo marinba, labada waa loo isticmaalaa. Ya'tiyaani, la imaanaya, haa zinadoo, minkum, idinka ragga idinka mida, fa aaduuhumaa, dhiba. Fa in taabaa, hadday toobad keenaan, oo wa aslaxa, fa in taabaa, hadday toobad keenaan, maxay ka toobad keenayaan? Dembigii ay sameeyeenoo zinada ahaa. Waxaa zinada la mida qowmuluudka, khaniisnimada waxa loo yaqaanaa la mid a, iyaduna waa la cuqubo. Ayib, wa aslaxaa, ay hagaajiyaan waxay qarribeen, fa acriduu, isaga jeensta, canhumaa, labadaa ruux, waxba dhib ha u geysaneen, mar hadday toobad keenaan oo ilahay usoo noqdeen iska daayi. In Allaaha alle kaana wuxuu ahday tawaaban, alla toobad aqbal badan oo ruuxii u toobadkeena ka aqbala, raxiiman, ee naxariis badan. Ayadana maxaa lagu nasakhay? Waxaa lagu nasakhay qofka hadday ku sugnaato zino, ninna uu yahay, guurna uu soo maray ama uusan soo marin, raggu lami, dumarku la mid yahay. Dumarka maxaan kusoo marray? Qoftii aan horay usoo marin guur see loo gelayay? Hadday zinaysato 100 jeedal, hadday guur soo martayna dhagax in lagu dilo. Ninkuna waa la mid. Labadii xuguba marka midna aha gabadhana guriga ha lagu xiro, ninkana ha la cambaareeyo, labadiiba waa la nasakhay. Jeedal iyo dhagax labadaasaa lagu bedelay, labada ayaa lagu bedelay. Waxaa kaloo weheliya jeedalka labadan guurka aan soo maray ragga iyo dumarkaba taqriibu caam, sanad baa la dhoofinahaya. Oo xaggee loo dhoofinahaya? Meeshuu tagay soo ciyaar suuqnimo kasii bilaabi maayo. Waxay leeyihiin dadkii xumaa iyo bay-adii iyo dhulkii uu kusoo koray iyo balaayadii uu yaqaano ka dhex baxaya, meel uu qariib ku yahay oo ilmirigle ah, cidna uusan ka aqoon ayaa la geynahaya. Ayib, inama tawbatu, toobadkeenku, toobad aqbal ku dheh, inama tawbatu, toobad aqbalku, calallaahi, alla dushiisa ayuu ahaaday. Liladiina, kuwii xaalu u sugnaaday, yacmaluuna, samaynaya toobad aqbalkaasi, assuu'a, macaasida, bijahaalatin, xaale ay yihiin kuwa jahli ku sugan markay Ilaahay caasinayeen. Uma yatuubuuna, haddana toobad keenaya, min qariibin, meel dhow bay ka toobad keenayeen oo ka soo noqonayeen. Fa ulaa'ika, kuwaasi, yatuubu, wuu ka toobad aqbalayaa, Allaahu alle, calayhim, dushooda. Wa kaana, wuxuu ahaaday, Allaahu alle caliiman, Ilaahay wax walbeetaba og, xakiiman, ee maamul wanaagsan. Walaysat, ma ahaanin, attawbatu, toobadkeenku, toobad aqbalku, liladiina, kuwii mid u sugan, yacmaluuna, samaynayay, asayi'aati, macaasida, xataa idaa xadara, markuu soo xaadira, axadahum, midkood, almowtu, geeridu ay ku timaada, qaala, uu yidhaahdo, innii anugu tubtu, waan toobad keenay, al-aana, hadda. Kuwaasi toobad ma leh. Walaladiina, kuwiina toobaday uma sugnaanin, yamuutuuna, dhimanayay, walxaal hum ayaguna kufaarun ay yihiin gaalo. Ulaa'ika, kuwaas, actadnaa, waxaan u diyaarinay, lahum, ayaga, cadaaban, cadaabkaasoo aliiman, jirkooda xanuujiya ayaan u diyaarinay. Aayaddan Ilaahay wuxuu ku sheegayaa inama atawbatu cala Allaahi liladiina yacmaluuna asuu'a bijahaala. Dadka Ilaahay uu toobadda ka aqbalo waa dad horta macaasi ay ka dhacday, yacmaluuna suu'a, xumaataa ka dhacday. Kow, xumaataduna waxay uga dhacday bijahaalatin, aqoon darraa hayse. Oo aqoon darra haddaysan hayn ka warran oo aqoon u leeyahay, qof kasta oo Ilaahay caasiyo iyo rasuulkiisa marka uu falkaa samaynayo aqoon darraa haysa. Laakiin aqoon darrada waxay u qaybsataa mid qofka loogu cudurdaarin mid aan loogu cudurdaarin. Sababtoo ah hadduu dareemi lahaa markaa uu macaasida samaynayo cuquubada Ilaahay ugu talagalay hawshan, wuu yaro reemi lahaa. Laakiin qalbigiisaa iimaanka laga saaraya markuu macaasidaa samaynayo. Dayib, dadka noocaasoo horta macaasida sameeyey, aqoon darrana ay u geysay, uma yatuubuuna min qariibin, meel dhowna ka toobad keenay.
Meel dhow maxaa loola jeedaa? Meel dhow waxaa loola jeedaa inta uusan dhiman ayuu toobad keena. Uma yatuubuuna min qariibin, meel dhow ayuu ka toobad keena, waa inta uusan dhiman. Oo culimmadu waxay leeyihiin cumriga insaanku waa wax gaaban, si kastoo u dheer yahay, wax kastoo kuu imaanayana waa qariib. Waagii hadda baryi lahaa nugu soo socda waa kugu soo socdaa, soo maaha? Gabalkii hadda dhacay isagaa ka dhow, laanna wuu soo socdaa, gabalkiina soo noqon maayo. Wax walboo kugu soo socdaa waa qariib. Maadaama ajashu kugu soo socota qariibna ay tahay, uma yatuubuuna min qariibin, meel dhow bay ka toobadkeenayaan intaan ajashu ku imaan weeye, sababkii geerida ku xambaari lahaa intaysan arag. Fa ulaa'ika kuwaas yatuubullaahu, alla wuu ka toobad aqbalaya, calayhim dushooda. Wa kaana allaahu, alla wuxuu ahaaday, caliiman, ilaahay mid wax walbeetooga, xakiiman ee maamul wanaagsan. Si kastoo dembi u gashi, si kastoo dembi u gashid, dembi bani aadamku ay sameeyeen shirki baa ugu weyn. Waqti toobaddu ay ku anfacaysa haddaad toobad keentid, Ilahay waa kaa toobad aqbalaya. Weligaa ha quusan. Marka si kasta uu shaydaanku meel kaaga rido oo macaasi kugu rido oo balaayo kuu tiimbiyo, Ilaahay dunuubta aqbala, dunuubta waxa weeyaan haddii laga toobad keeno toobadda aqbala baad leedahay, ha quusani. Waxaa mushkile ah intuu shaydaanku macaasi kugu rido inuu haddana kugu qanciyo toobad melihi. Waa laba mushkilo, weliba tanaa sii daran. Qolyo Ilaahay wuxuu sheegay aan toobaddu tarin, waa laba qolo. Walaysat itowbatu liladiina yacmaluuna asayi'aat xataa idaa xadara axadahum almowtu qaala innii tubtu l'aan. Qof iska muslim ah laakiin macaasisu u tiimbanayo oo u tiimbanayo oo u samaynayo, wuxuu rabo macaasiya samaynayo oo aan gaalnimo gaarsiisnayn, markay naftu halkaa kalxamaha marayso ama qoraxdu ay meeshii u dhici jirtay iyo galbeed ka soo baxdo, markaasuu wuxuu leeyahay innii tubtu l'aan, haddaan toobad keena. Toobadda wakhtigaasu ma ku anfacayso. Fircoon oo baddu la degtay oo badda ku haftay oo waxa weeyaan meel uu ka baxan oo biyihiisa u sabaynaya baa wuxuu yidhi haddaan Ilaahay rumeeyey, reer Bani Israa'iil ay rumeeyeen sali alaana waqad casayta qablu. Hadda miyaa adoo hadda ka hor maara laguu waayey oo dhulka Ilaahay fasahadayn jiray miyaad hadda toobad keenaysaa? Afka dhagax lagaga rid. Xaaladda noocaasoo marka naftu ay kaa baxayso aad hinraagaysid wixii aadan horey uga toobad keenin, xaaladdaa ku anfici mayso. Qolyahaasi waa qolo. Qolyaha labaad oo aan toobaddu aqbalin waxaa weeye walaladiina yamuutuuna wahum kufaar. Qofka gaalka ah oo gaalnimada ku dhimanaya asaguna toobad ma leh. Waxaa aada mushkilo u ah inaad dad badan oo muslimiin oo aragtid markay gaaladu dhintaan ayagoo waxa weeyaan u ducaynhaya, ha Madeella Allah u naxariistay leeyahay, nin wanaagsan wuxuu Afrikaan ah, ha Madeel. Walaladiina yamuutuuna wahum kufaar, qolyaha dhintay ayagoo gaalo ah markay cadaabka Ilaahay arkaan hadday yidhahdaan Ilaahay haddaan toobad keenaynaa, ayagana Ilaahay waxba ka aqbali maayo. Labadaa qoloba Ilaahay wuxuu sheegay inuusan wax ka aqbalaynin. Qolyaha gaalada ah markay dhintaan Ilahay wax kama aqbalo. Mu'min dhintayna markuu dhintay kabacdi wux laga aqbalaya lama arko, sawaayo daartuu aaday daar lagu cibaadaysta maana, waa daaruljazaa. Laakiin Ilaahay fadligiisa iyo ixsaankiisa qofka mu'minkaahi dunuubtii uu ku dhintay ama waa lagu cafin ama Ilaahay intuu soo ciqaabo cadaab soo mariyo ka soo saaraya, ku waari maayo. Waa la faham soo ma? Farqigaasaa u dhexeeya asaga iyo gaalka. Gaalku waxa weeye waa ku waaraya, mana ka soo baxayo. Ulaa'ika kuwaas actadnaa waxaan u diyaarinay labada qoloba lahum ayaga cadaaban, cadaabkaasoo aliiman jirkooda xanuujiya, aad u xanuun badan. Yaa ayuha aladiina kuwa aamanuu xaqa rumeeyeyow, laa yaxilu idinma bannaana lakum idinka an tarithuu inaad dhaxashaan annisaa'a dumarka karhan ay mukrihiina xalaatihin kuwa khasbaya. Walaa tacduluuhunna, walaa an tacduluu inaad meermeerisaanna idinma bannaana hunna haweenka, litadhabuu saad ula tagtaan oo u qaadataan bibacdi maa shay gabalkii aataytumuu aad siiseen hunna ayaga, ilaa an ya'tiina inay la yimaadaan maahane bifaaxishatin xubo xumo xumaato mubayinatin ee cad. Wacaashiruu la dhaqma hunna haweenka bilmacruufi wax la ogyaho wanaagsan. Fa in karihtumuu haddaad karaahsataan hunna haweenka aad qabtaan, fa casaa waxaa laga yaabaa an takrahuu inaad kahsataan kohataan shay-an shay, wayajcala uu yeela allaahu alle fiihi shaygaad karaahsanayseen khayran khayrkaasoo kahiiran uu tiro badan. Aayaddaani culummada qayb ka mid a mufasiriinta waxay leeyihiin sabab ay kusoo degtay lahay, dhowr qodobna way ka hadlaysaa. Yaa ayuha aladiina aamanuu laa yaxilu lakum an tarithuu nisaaa karha.
Waxay dhaqanoo lahaan jireen carabtu, haddii qof dumara laga dhinto, nin qaraabadaada ah uu ka dhinto, waxay samayn jireen qoftaa dumarka ah, kow horta dhaxal maysan siin jirin. Gabadhan waa nin baa ka dhintay, walaalkaabaa ka dhintay, aabbahabaa ka dhintay, in adeerkaabaa ka dhintay, adaa dad u xiga. Dhowr waxyaaloodii midkay rabaan samaynayaan. Dumarkii adaa dhaxlaysa walaalkaa ka dhintay. Haddaad rabtid marka waad guursan, waxaad leedahay walaalkii baa kaa dhinto, anaa ku guursanaya, laakiin meher ma lihid. Walaalkii baa hadda ka hor ku mehersaday, marka asagaad ku lahayda, aniga waxba iguma lihid, reerkan laba jeer wax kama go'aan. Qodobkaa way ula dhaqmi jireen. Waxay labaadoo ula dhaqmi jireen gabadhii dumaashidiisa ahaydoo walaalkii ka dhintay inuu rag kula xidiido yidhaahdo walaalkay baa ka dhintay, anigu ma rabee, adaan kuu guurinayaa, laakiin meher u magacow, meherkana anaa iska leh. Ha gabadha walaalkay ka dhintay guurso, meherkeedana aniga isi. Labadaa qaab way samayn jireen. Waxay saddexaadoo samayn jireen, hadday xoolo leedahay walaalkiisna uu ka dhintay, wuxuu leeyahay anna ku guursan maayo, cid kalena kuuma ogolo inay ku guursato. Cadli walaa tacduluuhunna. Marka waa warwareejinhayaan. Muxuu rabaa marka inay marka dambe tirahdo war waa rafaada eh, mar haddaadan i guursanaynin cid kalaan raadsanayo, carradaydaan xabkaysane, xoolahaygaan qaado, waa isfuranaya, iska keydaa. Markaasuu u feermeynaya, leeyahaye keen xoolaha. Wuxuu awal u meermeerinayana waxay ahayd xoolahaasuu u digiya dam lahaa oo rabe. Ama waxaa laga yaabaa inuu yidhaahdo maya, taa xataa ma ogoli. Oo maxaad samaynaysaa? Geeridaadaan sugayaa buu leeyahy. Xoolay leedahay, anna ku guursan maayo, cidna kuma guursanayso, xataa madax furasho kaama rabo, iska dhimo. Hadday dhimato geeri kaga hormarto, xoolihi ay lahayd buu la wareegayaa. Marka qaabkaasna way samayn jireen. Ilaahay qaabkaas jahliga ah oo gabdhaha lagu dulminayo ayuu la hadlo, wuxuu leeyahy yaa ayuha aladiina aamanuu, dadkii xaqa rumeeyo ahlu islaamka ahayow, laa yaxilu idinma bannaana lakum idinka an tarithuu inaad dhaxashaan annisaa'a haweenka karhan xaalayihiin kuwa la khasbayo oo xuquuqdoodii aad la wareegaysaan. Lama ogola arrinkaas. Dumarka sultaan hadda soo marray waa la dhaxli karaa, walakum nisfu. Dee qof dumar oo dhimatay xuquuqda ilaahay uu kaa siiyey inaad ka dhaxashid markaas ayada waa la ogolyahay. Laakiin gabar ninkeedii uu dhintay, xoolaha walaalkay ka dhintay anaa iskale, mid Soomaaliya waalan baa waxaa la gabar walaalkii qabay buu kufsada. Waxaa la war gabadha dumaashadaa maxaa u kufsatay? Wuxuu yidhi gabadha markii walaalkay guursaday 8 neefoo geela laga bixiyey, 8da afarna anaa lahaa bi, afarna asagaa lahaa bi. Marka caqli maaha bi keligii inuu reeraysta bi, xuquuqdayda waa meesha ku maqan bi, afartaydii halaad aa meesha ku maqan bi. Marka halkaasuu raadsade. Waa qaab jaahiligaas saasay u dhaqmi jireen. Marka walaalkii hadduu dhinto wuxuu leeyahay reerkaan anaa iska leh. Soomaalida mararka qaarkood waxaa arkaysaa nin baa waxaa ka gabar baa waxaa ka dhimanaya walaalkiis, markaasuu leeyahay caryaa guursada, anaa dumaalaya. Waxay leedahay kuma rabo, mar haddaadan aniga i rabin, car ninkii ku guursan lahaa la imu. Marka qori buu wataaba, waa waardiyeysanayaaba.
Aanay taagan tahay.
Yaa waa dabaysa soo maa, caryaa taabtuu leeyahay.
Weli waa dambaysa.
War adiga gumaysigaasoo kale ma aragta. Nin walba marka wuxuu isleeyahay war haddee shahwa gudasho iyo carruur iyo waxbaad rabtaa, naftaadaaba halis gelaysee, balaayada qoriga lala agtaagan yahay agteeda hamar uu ka cararaya. Marka nin walba uma dhowaan kartid.
Shukaansanaya ka carar baa lagu leeyahay.
Marka waxaa laga yaabaa gabadhaas ayadoo yaroo 20 jira inta laga dhinto inay sidaa ku mustaqbal seegto. Dumaashigeed baa qori la agtaagan, waxaad mooddaa in la yidhi adaa iska leh. Waa cawaannimo qaabkaasoo kaleeto, waa qaab jaahili ah. Qodobkaa marka waa la reebay. Walaa tacduluuhunna waa maxay? Litadhabuu bibacdi maa ataytumuuhunna. Ragga qaar baa waxaa laga yaabaa gabadhii uu qabay oo xaaskiisa ahayd buu wuxuu ku bilaabayaa meermeerin, afbuur, dhaqan xumo. Imaan maayo gurigii, dhaqan wanaagsan male, xiriir gobol uu tegi mahayo, meelahaas iska wareegahayaa, hadday la hadasho cirku kaga soo dhachayaa. Wuxuu rabaayo intaa u wareegayaana waxaa weeye inay tidhahdo war ifur, hadda waxba kuguma haysto. Yidhaa haa, furrin baa rabtaa soo maaha, reerkaad burburinaysaa. Waxaan kaa rabaa horta meherkaaga caafi kow, $10,000 aan ku tahriibana isi. 10,000 isfuruu leeyahay. Marka dhibkan yaa abuuray? Asaga abuuray. Dhibkii uu abuuray buu marka wuxuu rabaa dhaqaala inuu ku sameeyo gabadhii. Walaa tacduluuha warwareejinina haweenkii, litadhabuu saad ula tagtaan bibacdi maa shay gobol ka mid a aataytumuuhunna aad siiseen. Xolihii meherkaayo hadda ka hor aan ku siiyey isii, haddaad rabta inaan ku furo adaa reerka burburinaya, waa ku jeeda furrin baad codsatay. Ama wuxuu odhanayaa hadda ka hor dhaqaalo fiican baan ku siiyo aan meher ahayne, ii soo celi xoolahay. Ayadana lama ogola. Hal mar baa la ogolyahay inaa saa samayso. Waa goorma? Ilaa an ya'tiina haweenkii inay la yimaadaan maahane bifaaxishatin xumo mubayinatin ee cad. Xumaatada cad waa maxay? Dhowr qodob bay noqon kartaa. Kow waxaa ka mid ah inay zinaysato.
Qoftii dumarka ahaydoo marwada ahaydoo la qabay hadday zaaniyad noqoto, afka iyo dhagahaba intuu buuro oo carradiisaas marmaro buu odhan karaa haye isfuro hadhowna waa u bannaanta hadday faaxisho cad la timaado. Laakiin mushkila waxay ka jirtaa zinadiisay ku caddaan kartaa way afar markhaataa lagaa rabaa. Nin bay la hadashay iyo meeshay soo martay iyo telefoon iyo message la isu diraan arkay iyo waswaaska noocaasoo dhan ma shaqayna. Afar markhaati waa inaad keentay. Waa faaxisho mubayina ah. Waxaa kaloo faaxishada mubayinada la mid ah naashido orgoba ah oo laga samray inay noqoto, afxumada, caytanka, madax adayga, jikraarnimada, qof laga samray oo ninkeeda cirka kaga soo dhacaysa, waagoon beryan qayladeeda iyo waxeeda la maqlaysa waxankeeda hadday noqoto oo uu ka samro, waxaa u bannaan inuu yidhaahdo markaas ayada ah meelahaas xarigiisa inuu la wareego, say kabacdi u tirahdo war ifur, isna uu yidhahdo isfuro, khulci la imow, waa u bannaanta. Laakiin dhibku xaggee markaa ka yimid, ma xaggiisa mise xaggeeda? Ayadaa dhibkii keentay, ayadaa gogoshii wasakhaysay, ayadaa zina la timid, ayadaa macaasi la timid, dhaqan xumo ayadaa la timid iyo akhlaaq xumo iyo caytan iyo waxyaalaha noocaas oo kaleeta ah. Waxaa weeyaan way u bannaan taha marka ninku inuu sidaas sameeyo, ilaa an yaatiina bifaaxishatin mubayina. Ilaahay wuxuu daba dhigaa wacaashiruuhunna, ragow dumarka kula dhaqma, bilmacruufi, wax wanaagsan. Wanaaggaa muxuu noqon karaa? Hadal layinoo dabacsan. Haddaad ku tirahay naayaa, hadde naayaa iyo walaala iyo abbaaya haddaad ku tirahda, kee u macaan? Labadaa erey kee u qalbigeeda iyo damiirkeeda kee u fiican? Kan kale u fiican soo ma? Naar alla ku geli baa laga yaaba kan inay tidhaahdaba oo ay kugu nibcaato. Marka erey wanaagsan oo layin ah sadaquu kuu yahay, ogow. Abbaayo, walaale iyo magacyada kaleo dhallinyaradu hadda u badan tahay, baybi waxaa la yidhahda hadda sicmaale baa lagu yidhi, haddaad kaa ku tiraahdid ajar baad ka heli insha Allahu tacaala. Muxuu kaala tegi? Waa ku jeclahay iyo duca qabtaa tahay iyo waxa weeyaan haddaad intaa ku tiraahdid, ayaduna xoogaa ay ku nafisaysaa, intaa way rabtaa, adigana ajar baad ka helaysaa, reerkuna waa kugu dhaqnaa. Ma la faham qodobkaa? Waa macruuf, ereyga wanaagsan. Waxaa la mid ah ficil jamiila inaad kula dhaqantid. Oo waa maxay ficilka jamiilka ah? Farsamo wanaag, wax wanaagsan inay kaa aragto, adoo salaada aadaya, adoo cibaadaysanaya, adoon daraagis lahayn, adoon saaxiibo xun lahayn, adoo ayadii markaad u timaada bashaashnimo iyo farxadnimo kula dhaqmahaya inaad kula dhaqantid, ayaduna wacaashiruuhunna bilmacruuf. Waxaa wacaashiruuhunna bilmacruuf soo gelaya hay-aadkaaga iyo qaabkaaga. Oo waa maxay? Nin guriga markuu soo galaba uraya haddaad noqotid, Cali urahi iyo Soomaalidu ay sheegi jireen, shiirka iyo ololkaha cadayanaynin oo qaadka iyo balaayada iyo daraagiska isticmaalahayo oo gurigoo dhanba huur iyo lagula jirlaayahay ustag iyo wasakh, dee wacaashiruhuna bilmacruuf ma taala. Gabadhii waxay u dhimanaysaa naqas bay u dhimanaysaaba. Laakiin inaad noqotid nin jirkiisa daryeelo oo maryihiisa hagaajiyo oo farxadi ka muuqato, wacaashiruhuna bilmacruuf weeye iyaduna qaab kulli way soo wada gelayaan. Ayib, waxaa wacaashiruhuna bilmacruuf ka mid ah inaad deeqsi u noqoto, u gacan furan tahay oo aadan silcin gabadha. Wax Ilaahay ku siiyey ayana u baahan tahay, adna aad u awoodid, ha ka hakrani, bakhiil ha noqoni. Waxaa ka mid ah wacaashiruhuna bilmacruuf xagga gogosha iyo xiriirkii iyo waxa weeyaan barigii, cawabarigii, inaad ayadana gabadhii qancisidoo u dadaashid, wacaashiruhuna bilmacruuf ay soo gelaysa. Fa in karihtumuu, haddaad karahsataan, hunna haweenkii, waxaa laga yaabaa qoftaa nolosha aad la wadaagtid waxyaalo badan oo aad liqi laadahay inay leedaho dabeecado ah. Waa dhaqan xun, sibay u dhaqan xun tahay, sibay u qallafsan tahay, waa dabeecad xun tahay, nadaafadaysan ku fiicnayn, ilmaha laga yaabaa inaysan u fiicnayn, waalidkaagii iyo qaraabadaada inaysan ku fiicnayn baa dhici karta. Qof bani aadam oo sidaba kaamili ma jira moogta, qof walba ceeb buu leeyahay. Adigaas waxoogaa iska dhigahayo baarqabka oo ninka fiican isu arka baa haddii ceebahaaga la baarbaaro in kugu filan oo ceebaa lagaa soo helaya. Haddii gabadhii marka dhaliilo badanoo ee kaaga muuqdaan, Ilaahay wuxuu leeyahay facasaa an takrahuu shay-an, waxaa dhici karta gabadha inaad shay ku karahsatid iyo dumarka aad qabtaan, wayajcala uu yeela Allaahu alle fiihi shaygaad ku karahsanaysa dhexdiisa khayran kaiiran, khayr tiro badan. Maxaa ka mid ah? Waxaa laga yaabaa qoftii noocaas ahayd intaad isaga dulqaadatid ayadoo kugu qaylinaysa oo ku dhibaysa oo ku rafaadinaysa, oo ninaan saaxiibanahan shala wada sheekaysanaynay oo dhowr reer leh, marka wuxuu yidhi mararka qaarkood intay idhibaan buu yidhi baan habeenada qaarkood go'aan waxaa soo qaatay caawa inaan iska dhiciyo buu guriga markaa tagay kaala aad buu meel allaala meeshii wixii aan kusoo talagalay waan cabsan buu. War saasaa kuu fiican baa idhi. Ha inaad isaga dulqaadatid ood faraha ka qaaday, saasaa kuu fiican, waa sax. Marka waxaa laga yaabaa saad ugu dulqaadanaysa inaad aragtid dhowr jeer intaad tirahda fur, waagi dambe 10 wiil iyo 10 gabdhood ayada kuu haysa, wixii wada baari ducaysan, weysada kuu wada, weelasha kuu dhaqahaya, meel walba kuu wada, xajka ku geynahaya, isbitaalka ku geynahaya. Wayajcal Allahu fiihi khayran kaiira.
War habaarqabtadan ogaa miyaa kuwaan ii dhashay aad tiraahdaa dhow. War habaarqabta maahane ducaqabteeda waa isyara fahmi weydeen. Laakiin marka u horreysa isku dhacdaanba haddaad tiraa saddexdaad iyo suubiskaagaa qabtaa oo aadan uba suginba, waxaa laga yaabaa wax badan inaadan keenin. Marka hala dulqaato, ha loo sabro. Dayib. Wa in aradtum, haddaad doontaan, istibdaala zawjin, xaas bedelashadeed, inaad xaas soo bedelataan, makaana zawjin, mid kale booskeedna aad ku soo bedelataan, wa aataytum, aad siiseen, ixdaahunna, midood, qintaaran, xoolo tiro badan, falaa ta'khuduuha, ka qaadanina, minhu, maalka xaggiisa, shay-an, waxba. Ata'khuduuna, miyaad ka qaadanaysaan, hu, xoolihi aad siiseen, buhtaanan, been abuurad, iyo wa ithman, dembi, mubiinan, cad. Wa kayfa, sideebaad, ta'khuduunahu, uga qaadanaysaan, hu, xoolihi aad siiseen, walxaal qad afdaa, uu gaaray, bacdukum, gabalkiin, ilaa bacdin, gabalka kale, oo wa akhadna, ay qaadeen dumarku, minkunna idinka, minkum, idinka xaggiinna, miithaaqan, ballan dhaar lagu adkeeyey, khaliidan, ee aad u adag. Aayaddaani waxay ka hadlaysaa adoo qof dumara qaba ama ka badan qaba baa waxaa damacday tan waa ku dhibtay inaad iska furtid, mid kalena aad guursatid. Mala fahmo qodobkaa? Waa wax bannaan. Maxaa fiicanna waa masalo. Qoftii dumarka ahaydoo ku dhibtay inaad furtidood u dulqaadan weyday intaad isku akhra seegi lahaydna waa masalo. Inaad furtid marka waa kuu bannaanta hadday ku qancin weyday. Haddaad rabtid ayadana inaad furtid, mid kalena aad guursatid, tan aad furaysidna xoolo badan aad siisay oo meher iyo wax la mid ah, wixii aad siiseen ha ka qaadanina. Falaa ta'khuduu minhu shay-an, hal xaba ha ka qaadanina. Ma la fahmo qodobka? Hal xaba ha ka qaadan. Laakiin haddaad tidhahdo waa ku nacay waana ku furahayaa, isfuro, haddana war gabadha reerkeedaad ka burburiso, waad bahdisho, waa ku nacay baa tiri, haddana shilimaadkii yarka ahay oo asiisay, awalba Soomaalidu in badan dayn bay isku qabtaye, aad tidhaahda dayntii cafi, waa mushkilo. Lama raba inaad dhibkaa adigu aasaasi, lama raba. Hadduu xaggeeda dhibku ka yimaada iyo shiddadu, isfuro iyo wax la mida waa odhan kartaa. Laakiin dhibka haddaad adigu aasaastid say isu furato ama khulci ula timaado, dulmi wey, lama ogola. Falaa ta'khuduu minhu shay-a. Ilaahay wuxuu leeyahay ata'khuduunahu, miyaad qaadanaysaan, buhtaanan, oo qaadashada wixii aad siisay aad ka qaadatid. Been abuurku waa wax lagu hadlo, qaadashaduna waa wax ficil ah. Wixii qaadashada ahaa sidee been loogu magacaabayaa? Culimmadu waxay kaga jawaabaan, dee been abuur iyo waxbuu inta sameeyo wuxuu rabaa xuquuqdeedii inuu ku gaaro, markaasuu ka qaato. Ma been abuurad baad ku qaadanaysaan iyo dembi weyn oo mubiin ah. Wa kayfa ta'khuduunahu, see baad u qaadanaysaan gabadhan xoolaha siiseen, wal xaal qad afdaa, uu gaaray, bacdukum, gabalkiin, ilaa bacdin, gabalka kale. Al ifdaa waa maxay? Al ifdaa culummadu intaan ka garanaya laba macnay ku macneeyaan. Qolyo waxay leeyihiin qaarkiin qaarka kale uu u galmooday, oo afdaa waa jimac. Gabadhii marka aad isreeraysatay oo aad jirkeedoo dhan aragtay oo waxay dadkeedii iyo aabbayaasheedii iyo hooyooyinkoodii iyo walaalaheed ka qarsatay adiga ku tustay oo raalliyada kuu ahayd oo zaman aad ku soo meelgaartay, gabadhii noocaas ahayd oo gabarnimadeedii azuulisay oo waxa weeyaan riximkeedii iyo jirkeediiba aad jilcisay, gabadhii noocaas ahayd shilimaadkii aad siisay inaad tidhaahdid waan ku furahaya waana kaa qaadanayaa, war arrinkaasu ma habboona. Marka al ifdaa waa jimaac. Waxaa labaadoo loo isticmaalaa alkhalwa. Waa maxay? Waqad afdaa, wuu gaaray, bacdukum, gabalkiin, ilaa bacdin, gabalka kale. Oo maxay ah? Ninku hadduu gabadha inta mehersado la aqalgalo oo uu guriga geysto, albaabka la xirto, qaarkood qaarka kale wuu gaaro, walow yaan xiriirba dhicin, waa la isuba galmoonbe. Marka gabadhii noocaas ahayd oo iskaa tustay oo quruxdeedii iyo wanaaggeedii aad aragtay miyaad ka qaadanaysaa? Wa akhadna minkum miithaaqan khaliida, ballan adag bay idinka qaadeenoo ah dee ballanku waxaa imsaakum bimacruufin aw tasriixun biixsaan, gabdhaha inaad wanaag ku haysataan ama aad wanaag ku furaysaan oo ku kala tagtaan, sidaasaa la isku ogaa. Wacaashiruuhunna bilmacruuf baa hadda inoo soo dambaysay. Ballanka Ilahay oo saasaad ku qaadeen. Laakiin dhib iyo shiddo iyo balaayo socota iyo dig iyo dam iyo maalin walba gar ayaan dhexaasaan gar gallay. Reer 8 ilmood bay haystaan, 8-daa ilmood ilmo walboo ka mid ah gar buu ku dhasha. Hal xabbaa dhalan, markaasaa la isku booda, tol iyo ehel iyo qaraabo iyo islaam baa gelin oo bal u yara kaadiyo inta lagu jirjira laga yaabo haddana inay uuraysato. War bal hadda uur bay leedahay, u yara kaadi, meel xun ha kaga tegina, way umule, haddana waa la isku dhicin. 8 ilmood oo sideeduba waxa weeyaan gogol iyo fadhi iyo ay ku wada dhasheen wada hadal. Marka waxay leeyihin ha isfur, waa isfuraynaa. Markaas waxaan ku iri, war haddaad 8 saan ku dhasheen sii wadaan ku iri, maalin walba hawshiina hala galay, sii wada, dhib male intii aad kala tegi lahaydeen. Marka lama ogola hawshaas ayada ah. Wa in aradtum, haddaad doontaan, Istibdaala zawjin, xaas soo bedelashadiis, makaana zawjin, mid kaloo aad qabtay booskeedna aad ku soo bedelatid. Walxaal aataytuma aad siiseen ixdaahunna kuwa aad qabteen mid ka mid ah middood qintaaran, xoolo tiro badan. Qindaarku waa maxay? Xoolo tiro badan. Halkaa waxaad ka fahantay meherku xad yaraana ugu yarna ma leh, xad ugu badanna ma leh. Haddaad gabadhan kula heshiisid mobile 2000 aan kuu gadahaya, waa caadi, 2000 oo shilin waa kula heshiin kartaa, $100 waa kula heshiin kartaa, $100,000 waa kula heshiin kartaa, dhib ma leh. Badnaana ma xad ugu dambeeya ma leh, yaraantana wax un manfac noqon karo unbaa muhima. Kitaab qur-aan aan kuu iibinaya haddaad tidhahda, dhib ma leh. Ayib. Falaa ta'khuduuha ka qaadanina minhunna haweenka xaggooda shay-an shay oo waxaa siiseen ka mid ah. Ata'khuduunahu miyaad ka qaadanaysaan buhtaanan been abuura dartiis iyo wa ifman dembi mubiinan ee cad? Wa kayfa sideebaa ta'khuduuna u qaadanaysaan hu shayga aad bixiseen, walxaal qad afdaa uu gaaray bacdukum gabalkiin ilaa bacdin gobolka kaloo aad isreeraysateen? Wixii reernimo iyo wanaag iyo idinsoo dhex maray ku ilow, manfac yarkaa kaa maqan. Oo wa akhadna dumarku ay qaadeen minkum xaggiinna miithaaqan ballan khaliidan ee aad u adag. Wallahu aclam, sal allahu calaa nabiyina Maxamedin waalih.